Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero oo ku guda jira maalintii labaad ee safarka uu ku joogo gobolka Togdheer ayaa maanta daafuray hindisaha maamul daadejinta adeegyada ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Adeegyada la daadejiyey ee dadku sida fudud uga heli karaan magaalada Burco waxaa ka mid ah baasaboorka Somaliland, kaarka dhalashada, liisanka wadista gaadiidka, shatiga, liisanka ganacsiga, ogolaanshaha kaarka shaqada iyo shahaadooyinka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Munaasabadda lagu shaacinayey fidinta adeegyadan oo lagu qabtay xarunta laanta socdaalka iyo xuduudaha ee magaalada Burco waxaa ugu horeyntii ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka laanta socdaalka Somaliland, waxaana uu sheegay in barnaamijkani uu ka mid yahay qorshayaasha xukuumaddu waddo. Waxauu tilmaamay inay diyaar u yihiin inay fuliyaan, isaga oo sheegay inay ilaalin doonaan ammaanka iyo shuruudaha qaadashada baasaboorka si aanay cid kasta u qaadan.
Mudan madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa barnaamijkii iyo siyaasaddii aad naamartay ee ahayd maamul daadejinta, in baasaboorka Somaliland iyo kaadhka dhalashada ee Somaliland laga bixiyo magaalada Burco, taasoo annaguna aanu diyaar u nahay fulinteeda, dhowaanna insha Allahu hirgeli doonta. Mashruucaas oo ah mashruuc aada u ballaadhan oo bulshadana u keeni doona waxtar fara badan iyo safaradii dhaadheeraa ay u soo geli jireen magaalada Hargeysa, waanu diyaar baanu nahay, waa fulinaynaa. Waxaanaanu ilaalin doonaa ammaanka baasaboorka qaadashadiisa iyo shuruudihiisa.
Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in adeegyada dowladdu ay bixiso la daadajiyo si qofka muwaadinka ay ugu helo si fudud oo aanu u safrin goob kale. Waxay sheegeen in dadweynaha ku dhaqan gobolada bari ee dalku ay adeegyadan ka heli karaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Si gaara wasiirka madaxtooyada Mudane Khadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay in aragtida ka dambaysa arrintani ay tahay in dhaqaalaha magaalada Burco kor loo qaado iyo in Burco noqoto magaalo loo soo shaqo tago oo dhaqaal ahaan xooggan. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdille Maxamed Carab ayaa isna sheegay in mashruucani uu ka marakacayo in gobolka Togdheer uu yahay gobol ammaana, islamarkaasna lafdhabar u ah Somaliland.
Maamul daadejinta aynu halkan u joogno ama one stop shopka halkan la keenay waxaa ugu jirta magaalada Burco iyo gobollada bariba faa'iido weyn baa ugu jirta.
Waxaa runtii maanta farxad ah inaan joogno magaaladii Burco oo aan u joogno in adeegyadii dowladda la keeno, mashaariic kalena laga dhagax dhigo. Adeegyada dowladda in meel walba laga helo oo qofka muwaadinka ahi marka uu adeeg u baahdo aanay ku qasbin oonay ku kalifin inuu caasimadda u socdaalo, run ahaantii wax weyn ayay u soo kordhinaysaa u fududeynta nolosha ee dadka magaalada Burco. Waxaan ugu talagelaynaa markuu adeegani hirgalo dadka reer Burco iyo intii kale ee bari ka sii xigtaaba inay baasaboorka ka qaadan karaan magaalada Burco.
Mudane madaxweyne, maanta halkan mashaariicda fara badan aad u keentay waxay ka marakacaysaa gobolka Togdheer inuu yahay gobol ammaana. Haddaan amni jirin, waxaa leeyahay reer Togdheer quruxdaa iyo sharafkaa iyo mashaariicdaasi ma yimaadeen.
Madaxweyne, runtii maamul daadejintu waxay ahayd arrimihii ugu horreeyey ee aada nagula dardaarantay markii aynu golaha wasiirada fadhinay, ee aad tiri in maamulka in la daadejiyo adeegyada oo loo daadejiyo gobollada waddanka. Waxay ahayd dardaarankaagii aynu xukuumad ahaan ku howlgallay markii aanu xilka la wareegnay, isla markaana markii aanu fadhiisanay golaheenna wasiirada ugu horreeyey. Runtii waxa wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku waxa ay halkan usoo gudbisay in aanu daadejinno shahaadooyinkii dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero oo daafuray hindisaha maamul daadejinta adeegyada ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ayaa hambalyo u diray laanta socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Somaliland oo mashruucan fulisay. Waxau ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in bulshada ku dhaqan gobolada bari ee dalka la soo gaadhsiiyo adeegyada ay dowladdu bixiso.
Ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudada Jamhuuriyadda Somaliland oo mashruucan weyn aynu xadhigga ka jarnay iyagu dhisay. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidanka, taliyaha, taliya xigeenka iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenkaba.
Waxay ka mid yihiin maamul daadejinta aynu samaynayno ee gobollada la keenayo si adeega loo gaadhsiiyo dadka. Maanta oo aynu ka warqabnay, waxaynu halkan u nimi inaynu adeegyada gobolka Togdheer xukuumadda cusub soo gaadhsiinayso iyo mashaariicda aynu dhagax dhigno. Intan aynu galabta, intan aynu maanta dhagax dhignay marka laga tago, in kalena way noo harsan tahay. Halkan waxaynu isagana ku qabsan immigrationka, maxkamadda ciidamada. Marka maxkamadda ciidamadana insha Allahu waxaan u dhisan doonaa guri cusub. Marka mashaariicdan Burco ayay ka mid noqon doontaa maxkamadda ciidamadu haddii la yidhaahdo. Waa soo dhaweyneynaa.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Burco.